Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa dalalkii Yurub ee Israa'iil hubka ku taageerayey amaba ka iibinayey ayaa dhex muquuranaya mawjado dacwadaha oo ku furan, waxaana dacwadahan ay ku salaysan yihiin sida Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha caalamiga iyo ururada kale ee xuquuqda aadanaha ay sheegeen dembiye Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, halkaasi oo dad ku dhow 70,000 oo qof lagu dilay oo u badanaya haween iyo caruur, islamarkaasna lagu dhaawacay dad ku dhow 180,000 oo kale. Ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa lala yahay raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaa lala aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka guryaha iyo dhismayaasha kala duwan ee Israa'iil ay burburisay. Waddamadan reer Yurub ayaa hadda waxay wajahayaan dacwadahaasi. Haddaba ma lagu guulaysan doonaa dacwadahan oo Israa'iil qudheeda ay wajahayaan mas-uuliyiinta sarsare oo uu ka mid yahay Netanyahu, dacwad dembi dagaal oo maxkamadda ICC ay ku soo oogtay? Macluumaad amuurahaasi ku aadan iyo faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbinaynaa caawa barnaamijka. Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabata?
Dhowr dal oo Yuruba ayaa waxaa soo wajahaya dacwado isdaba joog ah oo ka dhana shirkadaha iyo xukuumadaha lagu eedeeyey inay agab military ka gadeen Israa'iil iyo hub loo isticmaalay xilligii uu socday dagaalkii xasuuqa Marinka Gaza ka dhan ahaa laynta dadka Falastiiniyiinta. Waddanka Spain, saddex mas-uul oo sarsare oo ka tirsan shirkad laga leeyahay Basque gobolka la yiraahdo ayaa waxaa la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Madrid oo ah maxkamadda qaranka, waxaana lagu soo oogay dembiyo lagu xiriirinayo in ay bir ciidanka militariga Israa'iil shirkad hubka u samaysa ay ka iibiyeen. Waana markii ugu horreysay ee dacwada noocaana lala beegsado shirkado ka howlgala Yurub oo gacan ka geystay wax soo saarka qalabka militariga ee Israa'iil ee lagu isticmaalay Gaza.
Waa gartay. Marka dadka Falastiiniyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda Falastiiniyiinta ee waddanka Spain arrintan sidee bay uga farceliyeen?
Maziad Khalilia oo ah afhayeenka urur ay Falastiiniyiinta ku leeyihiin gobolka Catalonia ayaa dacwadan u gudbisay iyo cabashadan nidaamka cadaaladda ee Spain, waxayna sheegtay waxa dhacaya inay yihiin guulo cusub iyo dacwado isdaba jooga oo guulo laga soo hoyinayo sanadadii ugu dambeysay. Afhayeenku waxa ay sheegtay in saddex sarkaal oo muhiim u ah shirkad in maxkamadda Madrid la hor keenay. Tillaabadanna waxay u taagan tahay cadaalad muhiim ah oo kudayasho mudan. Waxaana sidoo kale hoosta laga xariiqay in qareenada ay dacwado kale dhowaan bilaabi doonaan oo ay dacweynayaan dowlado iyo shirkado kale.
Marka maxaa ka mid a dacwadahaasi oo la sheegay?
Khalilia ayaa waxay ku sharaxaysaa cabashooyinkan loo gudbiyey maxkamadda. Waxaa lagu gudbiyey magaca jaaliyadaha Falastiiniyiinta ee Yurub ku nool, waxaana looga soo horjeedaa shirkaddan Spain laga leeyahay, laguna eedeynayo inay bir ka gaday Israa'iil loo isticmaalay falal dembi ah iyo howlgallo lagu laayay caruur, dumar iyo dad aan waxba galabsan oo Marinka Gaza ku noolaa. Waxaana lagu nuxnuuxsaday in cadaadis xoog leh la saarayo hay-adaha Yurub ku yaala iyo caalamka intiisa kale, tallaabo wax ku oolana laga qaadayo, qaabkii qaanuunka in isbeddel ku imaanayo Israa'iil iyo ciddii gacan siisana hadda ay la soo gudboonaanayso dacwado ka dhana. Waxaana markhaati laga noqday maanta Spain in dacwadaasi ay meelmar noqotay.
Waaya.
Marka laga tago, Maxamed, waddanka Spain, dalka Britain sidoo kale waxaa la sheegayaa dacwado caynkaasiya inay ka jiraan. Maxay warbixintu ka sheegtay dhankaas?
Britain maxkamadda ayaa ku gacan seertay inay aqbasho dacwad uu soo gudbiyey urur u ololeeya xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta oo hore xukun looga gaaray in laga hor yimaado in qalab lagu dayactiro diyaaradaha F-15-ka la yidhaahdo aan laga iibin Israa'iil. Marka laga gudbo xukuumadda inay qiratay in laga yaabo inay xadgudub ku samaysay xeerarkii caalamiga ahaa ee bini aadanimada intii dagaalka Marinka Gaza uu socday. Haddana Alxaq, ururkan la yidhahdo Falastiiniintu leeyihiin ee xaruntiisa tahay Ramallah, Daanta Galbeed, ayaa soo gudbiyey inuu raacfaan ka qaato go-aankii loo xukumay wasaaradda ganacsiga ee Britain sanadkii lasoo dhaafay oo looga reebayo qalabka lagu dayactiro F-35-ta go'aamada iyo hubka laga joojinayo Israa'iil marka la fiiriyo shatiyada hubka lagu iibiyo.
Waa gartay. Marka haddii maxkamaddu ay diiday dacwadda, maxay ku doodeysaa oo qiil ay ka dhiganaysaa maxkamaddu?
Maxkamadda ayaa diiday inay ogolaato qaraarkan ama dacwadan racfaanka ah, waxayna maxkamadda ku doodeysaa in xukuumadda ay xaq u leedahay in iyadoo ka fekeraysa arrimaha amniga Britain in mas-uuliyad ay ka saaran tahay difaaceeda, isla markaasna xataa ay walwal ka qabto Israa'iil in ay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah. Xukunkan maxkamadda racfaanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay mar horeba xaq u lahayd in arrimaha amniga qaranka markay ka baarandegayso ay ka fikirto khatarta ay biniaadanimada, xeerarka biniaadanimada ku keeni karto. Waxaana lagu nuxnuuxsaday in arrimahaasi ay yihiin waajibaadka u yaala qaybta fulinta ee xukuumadda oo qaanuunka ayna shaqo ku lahayn. Xukuumadda Britain ayaa ku dhawaaqday sanadkii 2024-ka inay tallaabooyin wax ku oola oo ay ku joojinayso hubka Israa'iil laga gado shatiyadooda marka la fiiriyo in cabasho caalami ah ay soo wajahday dowladda Britain in hubkaasi loo isticmaali karo in xadgudub lagu sameeyo qawaaniinta caalamiga, gaar ahaana dagaalka Marinka Gaza oo bilowday 2023-ka bishii Oktoobar. Waxaadna moodaa in maxkamaddu ay sheegtay inay dowladdu ay xaq u leedahay in ay miisaanto difaaceeda iyo waajibaadka saaran.
Waa gartay, waa yahay. Marka haddii dacwo ay ka timid arrintan hubka loo dhoofiye Israa'iil, dowladda Britain marka arrintaas ma la joojiyey mise weli waa sii socotaa hubkii loo dhoofinaya Israa'iil?
Joojintii hubka la joojin lahaa, dowladda Britain ayaa weli waxay ogolaanaysaa in qaybo ka mid a qalabka lagu dayactiro diyaaraha F-35-ta in Israa'iil loo dhoofiyo. Mar sii horreysay xukunkii bishii Juun ay maxkamadda sare ee London gaartay ayaa ku gacan seertay dacwad kale oo hay-ad kale laga soo gudbiyey, laguna sharaxay in wasiirka ganacsiga Jonathan Reynolds uu sheegay in si toosa oo xanuun badan khiyaar ah inuu la soo gudboonaaday oo ah in uu diyaaraddan kala noqdo qalabka dayactirka F-33, F-35. Laakiin marka la fiiriyey, buu leeyahay, difaaca iyo diblomaasiyadda cawaaqib ka dhalanaya ayaan dib u fiirin ku samayn.
Waa gartay, waayahay. Marka laga tago Spain iyo Ingiriiska, dhanka Jarmalka laftigiisa dacwad baa ka taagan baa la yidhi. Maxay warbixintu ka sheegtay?
Waddanka Jarmalka maxkamad xagga maamulka ee Berlin fadhigeedu yahay ayaa go'aansatay inay ku gacan seerto dacwad ay soo gudbiyeen ururo u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ka dhana xukuumadda Jarmalka oo lagu dalbanayay in la joojiyo hubka loo dhoofiyo Israa'iil. Maxkamadda ayaa cudurdaar u heshay go-aankeeda oo ku salaysay Shuruudaha horey u jiray in aynan hadda qusaynayn arrimaha hubka la dhoofinayo, sababtoo ah waxaa la gaaray xabad joojin heshiis ah marinka Qasa.
Waa gartay. Marka dacwadda Jarmalka ka socota yaa soo gudbiyey, Maxamed?
Maxkamadan xagga maamulka ah oo laba dacwadood dhegeysanaysa ay soo gudbiyeen koox Falastiiniyiina ayaa diidanaa ogolaasho hub loogu dhoofinayo Israa'iil, waxayna dalbanayeen in la joojiyo heshiis 3000 oo hubka taangiyada ka dhanka ah Israa'iil looga gadayey. Xeeralayaasha ayaa waxay ku doodayeen in xukuumaddu ay sii wado inay isticmaasho ogolaashahaas xadgudub ku sameynaya qawaaniinta mas-uuliyadeed ee dowladda Jarmalka saaran ee qawaaniinta caalamiga ah ee xagga bini aadamnimada. Waxaana muuqata in maxkamaddu aynan u hoggaansami weyday waxyaabaha la soo jeediyey oo ay tiri wax quseeye weeye dowladda.
Yurub intaas keliya kuma eka arrintu, dhanka Netherlandna waxaa la yidhi waa la isku dhegan yahay. Maxay ku dambeysay dacwadda?
Xukuumadda Netherland ayaa bishan horraanteeda ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto mamnuucidda ka dhankaa diyaaradaha F-35-ta loo yaqaano ee Israa'iil laga leeyahay qayba lagu dayactiro, marka laga gudbo in maxkamadda sare ay go-aan qaadatay ay xukumayso in siyaasadda dowladdu ay bedesho. Maxkamadda sare ee Netherland ayaa amar ku siisay xukuumadda inay dib u eegis ku samayso xeerarka iyo siyaasadda ay hubka Israa'iil uga gadayso. Maxkamaddana way diiday inay meel mariso mamnuucid hub qalab dayactir ah oo F-35 ah oo Israa'iil laga gadayey oo maxkamadda hore ay soo xukuntay.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabada annagoo ku jirna markaa dooda marka maxay noqotay? Ilaa maxkamaddu way diiday go'aankii lagu doonay in lagu joojiyo hubka Netherland loo u dhoofiso Israa'iil, gaar ahaan dayactirka diyaaradaha F-35. Marka maxaa qiil laga dhigtay in laga hortago dacwadda?
Maxkamadda racfaanka ee Netherlands ayaa xukuntay go-aan ay waxba kama jiraan ku sheegayso dacwado ay soo gudbiyeen kooxo Falastiiniyiin oo ay ku hor istaagayeen hubka laga iibinayo ama loo dhoofinayo Israa'iil iyo in la joojiyo ganacsiga laga iibinayo hub Yahuudda deegaanada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysta ee Daanta Galbeed. Qaanuunkan ayaa waxa uu imaanayaa toddobaadii kadib markii dowladda Maraykanka heshiis ay garwadeyn ka ahayd u dhex maray ururka Xamaas iyo dhexdhexaadayaashii. Haddana waxaad moodaa hay-adaha u ololeeya xuquuqda bani aadamka inay kulligood ku baaqayaan Yurub inay dib u eegis ku sameyso qawaaniinta la xiriirta hubka ay Israa'iil u dhoofiyaan.
Waa garta, waayahay Maxamed, haddii warbixinta intaas aynu kaga gudubno, maxay tari kartaa dacwadahani ama tari karaanba ka socda wadamada Yurub, Spain, Ingiriiska, Jarmalka iyo Netherland? Ile waxaynu ka warqabnaa maxkamaddii adduunka ee dembiyada dagaalka ICC go-aankeedu inuu noqday mid miciye la'aan ah. Soo lama oran karo timirtii horeba dab loo waa?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican. Hay-adahan u ololeeya xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta markay dacwadahan maxkamadaha geynayaan ma raadinayaan inay guuleystaan oo keliya. Hadday guuleysan waayaan waxay u arkaan inay guul tahay, sababtoo ah wadamada sheeganaya xuquuqda aadanaha iyo inay ilaalinayaan qawaaniinta caalamiga ayay kashifayaan munaafaqnimadooda iyo nidaamkooda cadaaladda inuu dhinac u janjeero. Marka hay-adahan xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta marka ay dacwadahan malaayiin dollar ku bixinayaan ma aha oo keliya inay u dan leeyihiin inay Israa'iil ka joojiyaan hubka, ee waxay rabaan in wadamada Yurub ay geeyaan heer ah inay qeyb ka ahaayeen xasuuq dadka Falastiiniyiinta ka dhana. Waxaana caddayn noqon doonta go'aamadan ay maxkamadu gaaraan oo ay ku jebiyeen xeerarkii caalamiga ahaa ee ay hore u saxiixeen, oo ay ka mid tahay xeerarka bini'aadanimada iyo xeerarka dagaalka. Waxaa weeye Qaabka qaanuunka loo dagaalamayo waa ka weyn yahay, waana ka saameyn weyn yahay waxa ay rabaan dadka Falastiiniyiinta. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dacwadahan in mar kale xukuumadaha iyo shirkadaha ay kusoo food yeeshaan. Waxaa laga yaabaa in ganacsigooda mustaqbalka ay saameyso, maadaama lagu shabadaynayo inay qayb ka noqdeen xasuuqii marinka Gaza ka dhacay iyo hubkii lagu laayay dadka Falastiiniyiinta in ay ahaayeen, ayagoo lagu wargeliyey qawaaniintoodana jebinaya, in ay qeyb weyn ka noqdeen. Arrintuna arrin sahlan maaha. Caqligii iyo aqoontii iyo xirfaddii waa la kala bartay, waana lagu kala dheereeyey. Haddana waxaad moodaa Yurub in qawaaniintii ay dadka lugaha uga xirxiri jirtay inay hadda ayaga lugaha iyo madaxaba gashteen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.